Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Nofembarna ay tahay 21 sanada 2021-ka. Qodobadaad warkeenna maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar deg dega oo ka imanaya dalka Itoobiya. Ciidamada TDF ta iyo kuwa OLA ayaa la sheegayaa inay saddex magaalo oo xidhiidha la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dad badan lagu xidhxidhay, kuwaasi oo la sheegaya inay xidhiidh la lahaayeen kooxda TPLF-ta. Wararkaas iyo warar kale oo dowladda Itoobiya ka imanaya ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa haddii ay beydmo. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Maxamed Wacane oo indhaha ku hayay xaaladda dalka Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey oo deg degana inoo haya. Wacane, soo dhawow. Warar deg dega ayaa kasoo dhacaya laleeyahay dalka Itoobiya, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay magaalooyin cusub la wareegeen xoogga TPLF-ta iyo weliba OLA. Magaalooyinkaasi xagee ku yaalaan, maxayse kala yihiin?
Aad baad mahadsantahay, Cabdixakiin. Wararka aanu ka helayno gobolka Axmaarada ayaa sheegayo in xoogga TDF iyo ururka OLA ay la wareegeen magaalooyin istiraatiiji ah oo maalmihii ugu dambeysayba ay wadeen la wareegooda ama yacni abaabulka ay kula wareegi lahaayeen. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah magaalada Debre Birhan iyo sidoo kale Kawiti oo iyadana ah magaalo istiraatiiji ah. Cabdixakiin, magaaladan Shawa Robit la dhaho waa magaalo iyadna istiraatiiji ah sida Debre Birhan oo kaleeto. Waana magaaladan Debre Birhan qiyaas ahaan waxay isku jiraan iyadiyo Addis Ababa masaafo gaadhayo 150 mayl, waana masaafo aad u yar markii loo eego meeshii labada ciidan ay kala joogeen marka hore, ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamada kala duwan ee TDF iyo OLA. Xoogga TDF ayaa laga cabsi qabaa in ay ku siqaan dhanka caasimadda marba hadday qabseen magaaladii istiraatiijiga ahayd ee Shawarobit iyo sidoo kaleeto magaalada Debre Birhan oo isku taxluujinayeen in ay qabsadaan muddo bil ku dhow. Waxaadna moodaa in xoogga TDF ay hadda guul weyn ay gaadheen, guushaas oo laga yaabo inay u sahasho inay galaan caasimadda dalka Ethiopia, Addis Ababa.
Waxaa laleeyahay magaalada Shawa Robit iyo weliba magaalooyinkan Kuwait oo kale waxay ku yaalaan gobolka Axmarada. Gobolka Axmaradana waxaad moodaa inay baryahan dambe aada ugu siqayeen kooxahani TPLF-ta iyo weliba OLA. Maxaa halkaasi galay oo ay gobolka Axmarada gaar ahaan u bartilmaameysanayaan?
Horta arrinta jirta ayaa waxay tahay qoomiyadahani horta dagaalamaya, waxaan ma dhihi karo hadda waa ururo siyaasadeed, ma dhihi karo, waa qoomiyado isfiirsanayo oo dagaalamayo. OLA saan ognahay waa ururka xoreynta Oromiya, TDF na waxa weeye ama TPLF na waxa weeye Tigray, dowladduna waxay difaacaysaa Axmaaro. Marka waxaan is haysto waa un saddex qolo. Marka saddexdan qolo waxaad moodaa laba ka mid ah in ay ciil iyo cadho ay u qabeen Axmaarada, ay rabaan inay gobolkooda si weyn ay u burburiyaan oo yacni ay tacdiyo weyn uga geystaan. TPLF waad artay meel ooma socoto. Canfar dagaalo waaweyn kama dhicin, saan wararkeena horeba aan ku sheegnay. Dagaalada ugu weynaa waa kuwa Mila ka dhacay. Dagaalada lagu baaba'ay ee ummadda lagu barakiciyey, halaagu ka dhacay, waa dagaalada ka socdo gobolka Axmaarada oo xoogga TDF iyo OLA ay isku bahaysteen inay maalin walba magaalo la wareegaan. Magaalooyinkii ay la wareegeen xoogga TDF iyo ururka OLA waxaa laga soo sheegay ayagana inay tacdiyo weyn ay ka dhacday halkaasi. Magaalada Kombolcha ayaa ka mid ah oo la sheegay in la gubay wixii warshada halkaasi ku yaalay. Marka arrintani waxaad moodaa, Cabdixakiin, in yacni qowmiyado isfiirsanayo ay dalka jaha khaldan ay u wareejiyeen, xataa Abiy Axmed ha ka reebin.
Aad baad umahadsan tahay, Wacane. Dagaaladaasi xilligan aan hadlayno way socdaan ba laleeyahay, waxaana ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha Axmaaradu ay doonayaan inay weerar rogaal celisa ku qaadaan meelaha laga qabsaday ee haatan ay haystaan ciidamada TPLF-ta iyo kuwa OLA. Dagaal dambe oo dhici kara ma jira mase lagu kala baxay oo magaalooyinkaasi gacanta way ka wareegeen ciidamada dowladda?
Horta qabsashada ama dib u qabsashada magaalooyinkani inay adkaato ayaa laga yaabaa, walow dowladda federaalka ee Ethiopia maanta ay waday duqeymo kala duwan oo ay ka geysanaysay meelo kala duwan oo dalka Ethiopia ka mid ah. Gaar ahaan gobolka hadda Tigreega maanta duqeymo aad u weyn ayaa ka dhacay oo diyaarada drone-ka loo adeegsaday magaalada Maqale iyo duleedkeeda. Marka dowladda waa laga yaabaa in markay xoogani meesha ay qabsadaan inay duqeymo halkaasi ay raaxada uga qaadaan oo halkaasi ay ku jabaan Xoogan. Laakiin xataa haddii duqeymo lagu waxay hadda Dessie oo kaleeto, wax duqeymo hadda ka dhacday malaha inta ay qabseen xoogga TDF. Tanna taa unbay la mid noqon doontaa, walow dowladda federaalka ay ciidamo commandos ay halkaasi kusoo daabuleysay maalmihii ugu dambeeyay oo rabtay inay ka difaacdo caasimadda dalka Ethiopia. Marka anytime dagaal wuu dhici karaa, dagaal waana midka hadda looga qabsaday. Waxaana laga yaabaa haddii ay u sahasho oo waqtigu uu heliyo in ay dib ugu laabtaan meeshaasi, laakiin way adkaan doontaa, Cabdixakiin.
Ciidamada dowladda Itoobiya oo ahaa ciidamada ugu adag qaaradda Afrika, oo ka mid ahaa weliba ciidamada waddanka Mareykanku uu ixtiraamka gaarka ah siiyo, maxaa ku dhacay oo kolba magaalo looga saaraya oo jabhadahani dad aan aad u tababarneen iyo weliba dad shacaba u badan ay u eryanayaan ciidamada dalka Itoobiya?
Horta arrintu sidii loo maleynayay way ka bedelantay. Marka hore waxaa la lahaa urur siyaasadeedyo iyo sidoo kale guruubyo ayaa dagaalamaya, laakiin arrintu way ka bedelanto, arrintii qowmiyad ayay noqotay. Ciidankii laftirkiisa dowladda qowmiyad ayuu noqday. Waxaad arki kartaa in xooga TDF markii ay soo galeen gobolka Axmaarada, gaar ahaan Wollo zone ay soo galeen, in ay intaasoo boqol ciidanku isku dhibayeen xooga TDF, oo maalin walba intaasaan qabanay, 200aan qabanay, 300aan qabanay ay xooga TDF dhahayeen. Ciidankani ma dhihi karo waxa weeye tabar la'aan ayaa ku dhacday, hub la'aan baa ku dhacday, cabsi ayaa gashay xooga TDF ma jirto. Waxa weeye arrintani qowmiyad walba intii ay dowladda federaal ku lahayd badankeed way goosatay, oo waxay u goosatay inay qowmiyadooda ay ku biiraan. Marka arrintani qowmiyado qowmiyado ayaa la isku waarsanayaa. Arrintani ka weyn kursi iyo sidoo kaleeto siyaasadda dalka, yacni wadanka, yacni inay qabtaan oo hogaamiyaan maba moodidba inay isku dagaalayaan. Waxani waa qowmiyado isku cadhaysnaa oo rabo in ay yacni si fiican u kala haraan unbaan u arkaa hadda dalka Ethiopia xaaladiisa.
Dowladda dalka Itoobiya waxay leedahay hal istejiyo, xaaladdu way degan tahay. Warbaahintii caalamiga ahaydna waa tii digniinta u dirtay, jabhadihiina way soo siqayaan oo kolba magaalo ayay soo qabsanayaan. Marka dowladdu waxaan ay qaranayso ma awoodeedii oo meesha ka baxdayba, mise waxyaabo kalaa jira oo ay dowladdu isku haleynayso oo ay leedahay nimankani waad ku jebin doontaan?
Horta dowladdu isku hadlaymo badan bay qabtaa. Mar hore ayay isdhiibi lahayd baan leeyahay haddayna isku hadlayn, yani xaas dabada mool ku og haddayn ahayn. Horta Ethiopia waxaa qarka ka tuuraya ama yacni si qaldan oo la dhaqmayo wadamo isku sheegay inay caawin doonaan, laakiin aan wax caawimaada u haynin. Wadamadaasina waa wadamadan China iyo sidoo kale Russia iyo Turkiga. Waxaadna moodaa inay haadaan hadda ay ku wadaan dowladda Ethiopia. Marka arrintani, Cabdixakiin, arrin oo hadda la dhayalsan karo ma aha dalka Ethiopia. Tabartiisina wadanka hadda qeylqeyl ayay ku jirtaa.
Aad baad umahadsan tahay, Wacane. Haddii aan usoo laabano dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska taliya xigeenkoodu mar hore ayuu hadlay, waxaanu sheegay inay halkaasi ay xidhiidha soo sameeyeen qolyooyinkii hore looga eriyay deegaanka, uu ka mid ahaa taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliska Cabdiraxmaan Laba Gole. Maxaa xiriirmahaasi iyo weliba cidda ay la soo xiriireen? Waxay sheegeen inay xidheen. Yaa la xidhay? Yaase ma garanaysaayey? Sidee waxu jiraan halkaas?
Horta dowladda deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysayba qaqabasho iyo xabsi iyo xidhitaan ay u geysanaysa dadka shacabka ee ka aragti duwan ayaa ka socday deegaanka, welina wuu ka socdaa. Dowladdu waxay sheegtay ninkani sargaalka ciidamada ugu sarreeya dowlad deegaanka ayaa la raadinayay, ninkii Cabdiraxmaan Laba Goolo ahaa, isagoo lagu sheegay inuu joogo dalka Turkiga. Waxaana la sheegay inuu xidhiidho kala duwan uu la soo sameeyey dad rayda oo ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna dowladdu sheegtay in ay xidhxidhay dadkaasi iyadoo lagu raad joogo in kaleeto oo ayagana uu xidhiidh la sameeyey. Laakiin arrintani nin xil ka tegay oo mar hore ka tegay wadanka, in hadda dad loo xidhxidho rayda oo iska rafaadsan oo noloshooda ceyrsanayo, arrintaasi arrin laga fiican yahay ayay ahayd. Waana arki doonaa wixii faahfaahin oo halkaasi ka soo baxay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii hadda ugu dambeeyey naga soo gaadhayay dalkaasi. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.